Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, saaxiibadeyda golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha badan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Ra-iisul Wasaare, mudane Ali Marwoyin, tan iyo intii dib loo yegleelay lana howlgeliyey shaqaalaha rayidka dowladda laga soo bilaabo 2006-dii, dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay horumar la taaban karo heerka uu joogo shaqaalaha rayidka. Darajooyinka shaqaalaha dowladda ee maanta shaqeeya waxaa lagu qeexay guud ahaan sharciga shaqaalaha rayidka ah oo loo yaqaan sharciga lamber 11 ama law number 11, oo isagana la sameeyey 2006-dii, kaas oo sidoo kale xiganayay shuruucdii shaqaalaha ee dowladdii dhexe. Sida dowladdu ay u gudato waajibkeeda qaran ee ka saaran inay muwaadiniinteeda ugu adeegto si ay ku dheehan tahay karti iyo hufnaan iyo dowlad wanaag, waxaa lagama maarmaan ah inay daryeesho, tayeyso, hormariso shaqaalaha rayidkaa si ay u gutaan waajibka ka saaran bixinta adeegyada dowladda. Waxaan rabnaa markuu hirgalo shaqadan ay hirgasho, waxaan rabnaa shaqada dowladda inay noqoto shaqo soo jiidasho leh oo ay shaqaaluhu ay u yimaadaan, ay kusoo tartamaan. Hadda sidaan wada ogsoonnahay, inta badan dadka khibradda iyo waayo aragnimada badan lahaa inuu shaqada dowladda soo doonto wuxuu ka doorbidaa inuu raadsado howlo kale ama waxaa loo yaqaan la taliyayaal iyo wax lamid ah, maadaama iyagu ay ka badan yihiin waxyaabaha laga helaya sidaas uga badan. Marka waxaan doonaynaa inay hirgeliso qiimeyntan, inay noqoto shaqada dowladda loo soo raadsanay shaqa ay la tartami karta shaqooyinka kale oo ay shaqaaluhu ay kusoo tartamaan oo soo jiidasho fiican leh. Dowladdu waxay samaysay dadaallo badan oo dib u habeyn ah lagu sameynaya nidaamyada iyo hanaanka maareynta shaqaalaha rayidka ah, kuwaas oo ka mid yihiin shuruuc iyo siyaasado la doonayo in lagu taabageliyo sanana loogu qaado dowlad wanaagga hay'adaha dowladda iyo adeegyada ay bixiyaan. Mudane Ra-iisul Wasaare, mudane Ali Marwoyin, dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha, afka Ingiriiska lagu yahay Review, Assessment and Reform of Pay and Grade Structures of Civil Servants, waxay ka mid tahay dadaalada ay dowladdu ku doonayso inay dhidibada ugu aasto qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha oo leh heerar degan oo koritaan leh. Hadafka guud ee laga leeyahay qiimeynta iyo dib eegista qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka waxaa ugu muhiimsan waa helitaanka qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka oo leh heerar degan oo fixed ah oo koritaan leh, oo qofku uu dallaci karo, uu mushaarkiisu siyaadi karo hadba siay ku xiran tahay kartidiisa iyo aqoontiisa ay ku xiran tahay inuu ku dallaci karo. Ujeedooyinka gaarka ah ee laga leeyahay hawshan qiimeynta ah waxay yihiin qiimeynta shaqooyinka, in la qiimeeyo shaqada la qabanayo, qofku qabanayo shaqooyinkiisa inay qiimeysan yihiin, iyo diyaarinta dhammaan waajibaadka shaqooyinka shaqaalaha dowladda. Qofku inuu leeyahay oo la og yahay waajibaadkiisa, waxyaabaha looga baahan yahay in la diyaariyo. Qiimeynta karti xirfadeedka shaqaalaha hay'ad walba, dadka in lagu kala hormariyo hadba kartida iyo xirfadda uu leeyahay shaqada uu qabanayo. Qiimeynta qaab dhismaadka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha ee hadda jira, in iyagana qiimeyn lagu sameeyo, dibna loo fiiriyo. Qiimeynta heerka dhaqaale ee nolosha iyo mushaarka ugu yar ee dalka, sida waxaa loo yaqaano minimum wage, qofku wuxuusan qaadan mushaarka ugu yar oo qofku uu qaadan karo in la qiimeeyo la og yahay. Sidoo kale soo jeedinta qaab dhismeedka darajooyinka oo ay dowladdu ay ku kala xulan karto kan ku habboon iyadoo ay xulan karto. Sidoo kale samaynta siyaasadda lagu meelmarinayo qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha oo la dooranayo. Diyaarinta habraacyada iyo nidaamyada lagu maareynayo qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha oo iyadana sidaas oo kale loo dooranayo. Haddaba si ay noogu hirgasho oo arrintaas ay meel noogu meel marto, waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan dhammaan mas-uuliyiinta heer siyaasadeed iyo heer maamul ee hay'adaha dowladda laga codsanaya inay dhammaan gacan iyo wada shaqayn laga siiyo dadka khubarada oo loo gartay inay hawshaan sameeyaan, inay kala shaqeeyaan oo ay waxa ay doonayaan siday u rabaan inay si fiican ay ugala shaqeeyaan. Agaasimayaasha guud iyo madax qeybyada maamulka shaqaalaha ee hay'ad kasta ayaa si gaar ah looga codsanaya inay wada shaqeyn fiican u muujiyaan, siiyaanna macluumaadka ay weydiistaan khubarada ka shaqeynaysa hawshan hadda qabanaysa loo xil saaray. Si gaar ah Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ah oo gacanta ku haya diiwaanka guud iyo maamulka shaqaalaha waxaa laga codsanayaa iyakana inay gacan mugla ka geystaan qiimeynta, wada shaqeynta dhowna ay la muujiyaan khubarada hawshan qabanaysa.
Waan ku faraxsanahay inuu nala joogo guddoomiyahoodii Xasan Abshirow. Sidaas si lamid ah wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe waxaa laga codsanaya iyakana inay siiyaan macluumaadka muhiimka u noqon kara qiimeyntan, wada shaqeyn iyo taageerana siiyaan khubarada hawsha iyaduna sidoo fulinaysa. Ugu dambeyntii, waxaan mar kale bogaadinayaa una mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda nagala soo qeyb gashay kulankan daafurka ah oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirada kala duwan. Runtii aad bay sharaf iyo qiimo weyn noogu tahay.